Bismillaah, magacaygu waa Najaad Axmed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta dhigata dugsiga Technical Secondary School Hargeysa ee farsamada gacanta. Waxaan ahay ardaydii cabashada soo gudbisay, soo jeedisay. Erey baa social mediaha iyo meel badan saameeyey oo ahaa gabadh aan saxaabnahay iyo anigu aan iska daba oranaa tacadi. Anagu sidaan u jeednay ma ahayn siday dadka u fasirteen, ma ahayn siday dadka kale u fasirteen. Hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay madaxdaba, xaal baan ka siinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo iskuulkayga, guddoonka iskuulkayga. Guddoonkii waxbarashada shalay tolo waan wada hadalnay farsamada gacanta. Waxaan ka cabanaynay iyo waxaan ka hadlaynayna waa lanala eegay. Marka maanta ilaa shalay ilaa daraad waxaan arkaynay intaan hadalnay kabacdi in macallimiintu naga xanaaqsan yihiin. Macallimiinteeda waxaan leenahay xaal bolojigaan bixinaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Xamde Maxamed Cabdi. Waxaana ka mid ahay ardaydii maalintii dhaweyd ka hadlaysay, maxay ahayde, arrinkii iskuulka kusoo kordhay ee lacagta. Annagoo horta kow xumaan kamaanaan wadin, waxaan wadnay si sharaflaan u tagnay wasaaradda, waxaananu kala hadalnay waxaanu diidayno. Alxamdulilah, wasaaradda si fiican bay noo soo dhaweysay, si fiicanna way noola hadashay. Laakiin arrinka buubuuninta ilaa intaa la gaadhsiiyey sheekada may ahayn. Shaygan tacadiga la haddaan ka hadlana, horta tacadiga wax alii wuxuu yahay hortaan maba naqaanaba. Runtaa fiican laga hadlay, shaygan wax alii wuxuu yahayna ma naqaano. Anagu maxay ahayday miidiyaha galays mana lahayn, mana jecli dee inaan miidiya galno anagoo ardaya, anagoo weliba da'yara inaan ka hadalno ma jecli, weliba habla'a. Taasna waxaan ka bixinaa raaligelin kelmadda. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah, anoo magacaygu Jacfarxaan Axmed, dhigtana iskuulka Hargeysa Technical Secondary School, ahna grade 1, bartana faculty-ga business. Wuu wax way dhacaan, laakiinse maxay u dhacaan lama dha, maxaa lagu xaliyaabaa la yidhaahdaa. Haddii ay jirtay arrintaasi ay dhacday, dee xalkeediina loo helay, oy dee arrintii wasaaraddii gaadhay, oy diifiye iska soo duubeen ardaydeedii, lama raacsanayn inay kelmadaha idhaahdaan. Wax jildil ay macalimiinteeda nagu sameeyaanna haba yaraatee ma jirto. Laakiinse intay baxaan iyagoo habla ah, siibahana iyagoo habla intay baxaan inay de bulshaweynta ay dee ilaa madaxweynaha ay arrimaha gaadhsiiyaan, maanana jeclayn, manana la raacsanayn. Bacdeen waxaan dhihi lahaa macalimiinta iyo maxay ahayd waan wada raaligelina dhammaantood soo dhan yihiin. Waxaan 100% idinka raaligelinaa dhibaatada aanu ku geysanay. Annagaana isku qabnaa, annagaana odhanna fadlan fadlan naga raali ahaada.